طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أركان الصوم. إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa duruusteena ramadaaniyada ayaanu ku guda jirnaa. Marka insha Allahu tacaala dersiga kan waxaanu ku qaado doonaa soomka tiiriirkiisa. Arkaanta soonka waxa ugu waaweyn markaad fiirisid niyo iyo laga afhaysto waxa markaas soonka afuranayo. Labadaasaba ka cabiraanbo xataa intooda badan kutubada. Marka niyadda kow waaye, oo xataa niyaddan waxaa markaasa loo fiirinaa in la beriisiyo oo haweenkii markaasa la niyeyso Ramadaanka, maadaama soonka uu yahay soon waajib ah. Soonka waajibkaa lagama maarmaan waayo niyadiisa haweenkii in la beriisiyo. Maxaa yeelay nabig baa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: Man lam yubayit isiyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lah. Man lam yubayit isiyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lah. Qofkaana soonka beriisinin intuusan fajarka dhalina ka horo, qofka isagaa soonkiisa wax kama jiro. Marka waxaa muhiim ah oo laga maarmaan ah qofka haweenkii soonka haddii uu yahay soon waajib ah, haweenkii inuu niyeysta. Waxyaabaha markaas niyadda sunnadeeda ka mid ahn waxaa yani sunnadeeda ahna waxaa ka mid ah sidii culummadeenuba hadda inoo jideeyeen, in badan waxaa la sameeyaa masaajidada oo markaas ay haystaan ragga ahlu sunnada, Allah noo wada daayey, waxaa la sameeyaaba maqribkii markii laga baxo baaba soonkiisii jamaceb loo xaraab, imaamkiiyaab sii xiraayo. Dhawaqaas niyadaas lagu dhawaaqo waa sun. Nawaytu sooma gadin yani adaa'i fardi shahri Ramadaan hadihi sana lilahi tacaala iimaanan waxtisaaba liwajhi illaahi alkariim. Waa uu markaasa dhawaqaasa sunno u weeya. Dad baa waxaasa kirif ka dhahaya, laakiin waa dad markaasa haddee markaad fiirisid wax badan ay ka khaldan yihiin. Niyadda iyadaa horta niyadda waajib waayo, waana arkaanta soonkay ka tirsantaa in la beriisi. Amaa dhawaqaasane, dhawaqaa isaga niyadaas lagu dhawaaqo suno waayo, sidii oo maanta aad aragtaanba oo markaasa in badan ay wax ku wadaan mashaa'ikhada. Haddaba marka soonkaa isaga in lagu dhawaaqin hadda waa la ogsinya oo xataa isla soonka laftigiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid eh Caaisho waa tan markaas uu dhahay: "Wax la cuna miyaa yaala guriga?" May markii ay tirin waa tan xataa nabigu uu yidhi: "Idan asuum." Haddee laftigeeda taasaaba ku tusinayso, yani idan asuumu laftigeedaaba ku tusinayso, bimacnaa waxaa waaye soom baan xirtay. Haddaba marka rasuulkay ka sugnaatay niye in lagu dhawaaqo. Haddee taa doodeeda ciddii rabtan insha Allahu tacaala si goon baan ugu soo hadli doonaa. Marka waajibka waxaa waaye soonkaasa in la niyeyso, haweenkiina la niyeyso, lana niyeyso haween walbo, maalin kasta oo soonka ah haweenkiisa in la niyeyso. Xitaa ma aha bishoo dhanba hal haweenaa niyeysanaa, ma aha, maalin kastaba haweenkeed baad niyeysanaysaa. Xitaa fuqahada waxay gaarsiiyeen niyadda, tusaale qofka haddii uu subaxdii fajarka iyo niyadda hal mar isku dhacaan, markuu niyeysanaya fajarkiina waa dhac oo kale, soonka isagaa ma asaxay, ilaan tabyiid baa lisdhahay, waa la beriisinaa, beriisin lagama hayo qofkan. Xataa haddii iswaafaqa xataa lama ogol niyada. Xataa in badan markii la fiiriyo waxyaabaha niyada sideeda waxay markaasa sheyga samayntiis bay raacdaa, laakiin soonka waa lasoo istidnooda iyada.
Haddaba marka niyaddan soomka xitaa waxaan wax ka dhiibayn iyada markii la xirto ka gadaal, waxyaabaha soonka wax u dhimaayo kale aad samaynaysid oo dhan lagu mahayso habeenka. Tusaale, hadda sidii hadda aan ka sheekeynin, maqribkiiya soonka xeritoo kale, wixii ka dambeeya waa kaasoo waaba afuroosaa oo waxaad rabto markaasa oo aad habeenka iska samaynaysaa mo. Niyaddaas ka gadaal waxyaabaha la sameynaya niyaddaas iyada wax muu dhimay. Marka si kastuba ahaatee, soonka waajibkaa, soonka sunnada kaa dhib male, qabla zawaal waa la niyeysan karaa hadduusan qofka sameynin waxa markaas soonka wax u dhimay qabla zawaal. Laakiin soonka waajibka ah haween walbo inuu qofka niyeysaa berito inuu sooma. Lambar 2 waxa waaye qofku inuu iska ilaaliyaa wax walbo oo markaas soonkaas wax u dhimaayo, soonka furana. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Tuma atimu siyaama ila alleyl", dhammaystira soonka ilaa laga gaara habeenka. Mufdiraadka insha Allahu tacaala duruusteena damaan ku qaada doonaa waxyaabaha soonka wax u dhimaayo. Marka darsigeena hadda halkaan baan ugu soo gebagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.